Qofka ugu dambeeyaan jecelahay inaan gabadhaasi ka dhigo. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Haye, maxaa ku daraysaa?
Arrintii waxaa la dhahaa aayadda Qur-aanka waxay ahayd: casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Inuu khayr loogu jiraa laga yaabaa, ma fahamti?
Nacam.
Arrintan maanta dhacday, marka Ilaahay wuxuu dhahaa soconaayo, wax kale ma soconayaan. Soomaali waxaan ka codsanaya, 10-kii ugu dambeeyaa lagu jiraa, inay waddanka u duceeyaan. Wixii shar wada oo gaalada ah iyo Soomaalida ahna inuu Ilaahay naga qabto, taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Aad ha loo duceeyo 10-kan beri, waddanka ha loo duceeyo. Ducada waa hub qaali ah waaye.
Laakiin ducada waa hub, maasha Allah. Ma moodaa macnihii Soomaalida Ilaahay inuu dhul fiican siiyey, dhibaatada hadda haysataa dal iyo dibadda maanta ay qaxooti ku yihiin inay iyagu sabab isugu yihiin oo isdiideen, isqabyaaladeeyeen, nimcadooda ay arki waayeen oo walaale ay noqon waayeen, sadbursiimo ay iska raadiyeen, ay isyaseen? Cilladda in Soomaalida gudaheeda ay tahay dhibaatada maanta na haysataa, inaan isxukunno aan diidnay, inaan isdhegaysanno aan diidnay, kitaabkeenna casiiska ah inaan qabsanno oo dhab aan u qabsanno inaan diidnay, inaan ka been sheegno diinta, iska dabawareeg been, cilladan inaan anagu nahay ma moodaa oo Ilaahay macnihii shaqo aan ku lahayn?
Way tahay haa Way tahay. Cadaalad la'aanta waa cadaalad la'aanta meesha ah, barakada ka duusho, baraka male, waxba male. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay gaal cadaalad loo ka jecel yahay, maaragta sidii waagii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Najaasho ugu soo diray, uu dhahay ninkaas waa nin caadil ah. Ninka muslimka oo caadilka ahayn Ilaahay wuxuu ka jecel yahay gaalka cadaaladda ah.
Waay. Laakiin adiga waxaad sheegtay dalka ha loo duceeyo, 10-kii dambea lagu jiraa.
Marka hala soo duceeyo, ducada
Culimadana waxaan ka dhagaysanay haddii xaqullaahi iyo xaqunaas uu kugu maqan yahay, bal xaqullaahi waaba lagu cafin karaa, xaqunaas hadduu kugu jiro ducadaada xaaraan haddaa cuntay, ninkii safray oo kale waxba waa laga aqbali waaye, musaafirkana ducadiisa waa la aqbalaa. Marka haddii dhiig la daadiyey, haddaan annaga isxamanayno, haddaan annaga isnecebnahay, haddaan annaga isjaajuusayno, haddaanan annagu gacal iyo walaale aynan ahayn, annagoo dhalannay shanta qabiil ee Soomaalida, Dirta iyo Daaroodka, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Maay iyo maxaa, yacni isku af aynu nahay, isku diir aynu, haddaan annaga isdiidnay, ducadeenna sidee buu Ilaahay u aqbilayaa?
Ducada Ilaahay wuu noo ajiibayaa. Dad waxaa ku jiro, muxuu ahaa, hal qofoo waxaa ku jiro ama dhowr qofoo waxaa ku jiro Ilaahay uu aqbalayaa ku jiro ducadooda oo afkuleebla ahaa jiro. Marka dadka xun iyo dadka fiicanna, dadka fiicanaa badan, ma fahamti?
Laakiin soo kama horeyso soo kama horeyso ducada inaan annaga iscafino marka hore oo si dhab oo kal iyo laab aan isu cafino?
Dadka fiican maadaama ay May way ka Horeysa inaan iscafino. Fiiri, shacabka waxba isuma qabaan, waa dadkan halahan yaroo oo siyaasiyiinta ah waaye. Wallaahi hadduu qof oo Ilaahay subxaana watacaala qadarka way baabi'isaa ducada aad arkaysa.
Laakiin dad baa guryo laga haystaa, dad baa beere laga haystaa, dad baa dad laga dilay, haddana macnii waxaa tahay malaha la yidhi, dad baa dukaamadoodii la dhacay. Cafis maba la isweydiisan Soomaalida ilaa iyo hadda si dhaba. Macnihi cafis waxaa la yidhahdaa haddaan adiga macnihii qof kaa dilo, walaalay, qofaan kaa dilay, wiilaan kaa dilay, gabaraan kaa dilay, aabbahagaan dilay, i cafi ama iqisaaso, beeraan kaa haystaa iga qabso, gurigaan ka. Soomaalidu weli isma aysan dhihin. Marka goorma is cafisay?
Isma dhihin, waa runtaa, isma dhihin, laakiin marka hore system fiican aan degsanno. Marka aan degsanno xisaab in xisaab la furaaba
Systemka iyo cafinta midee horeeya? In la iscafiyo oo markaas kadib systemka la dhiso iyo in system la dhiso markaas kadib la iscafiyo? Haddii system la dhiso, cafinta ha dambaysa la yidhahdo, soo ma noqonayso sida hadda dowladda noogu dhisan oo Kenya inta la isugu tegay Soomaaliya way heshiise la yidhi, haddana macnihii guryihii iyo ya.
Tan dowlad ma aha, Abu, tan Tan dowlad ma aha, dowlad waxaan lama dhaho.
Maya.
Waxaa laga yaabaa kheyr
Aniga dowlad kama hadlaayo, systemkan ka hadlaa. Systemka dhisidiisii sow caafimaadkiis kuma imaanayo inuu Hawiye soo baxo uu yidhahdo Digil iyo Miriflow, intaas guri iyo intaas dadaan kaa dilay iyo cafi, guryihiina waa kuwan iyo beerihii. Ee Daarood sidoo kale, Dir sidoo kale, Danwadaag geed hoostiisay Soomaalidu tegi jirtay. Macnaa intaan system la dhisin caafimaad qab, ilaan waxaan hadda aan samaynayno Yurub way soo martay, Holland oo kale hadda 80 sanoay isdilaayeen, 80 sano ayay iskufsanayeen, guryo iska dhacaayeen. Waxaan hadda aan ku jirno way kasoo qalin jabiyeen. Markii dambe dad dhashay aan kala maarminaan nahay ay dhaheen, waa ka hadda qaxooti aan ku nahay wadamadan Yurubtan. Waxaan hadda aan ku jirnona way soo mareen. Maraykan 50 sano way soo dilay. Marka apartheid dhacay, xataa madow iyo caddaana la isu dilay. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo systemka intaan la dhisin.
Ayay marka hore isla fadhiisteen, ay iscafiyeen, xisaabaadka isu celiyeen, iyagoo shafka iyo laabta isku haayo ayay dowlad noqdeen. Africa tusaale haddaan usoo qaadano, waddan Kristan u badanaa jira, Ruwanda la yidhaahdo, 1 milyan baa la iska dilay muddo kooban, Hutu iyo Tutsi. Dowladda intaan la dhisin ka hor waa la iscafiyey. Marka la iscafiyey baa system la dhisay. Magaalada ugu nadiifsan ammaanka ka jira Yurub xataa wadamada qaar kama jiro. Saa awgeed marka waxaa dhahday system aan dhisano, markaas kadib aan iscafino. Sooma qurux badnaa marka ugu horreysa inaan iscafino, runta aan isu sheegno, runta aan u noolaano, sedbursiinada iyo riyada aan ka baxno, markaas kadib inaan system dhisano?
Maya, taas way tahay runtaa waay. Horta laba shid way u shaqayn kartaa. Sidaan adiga aa sheegta way u shaqayn kartaa, sida kalena way u shaqayn kartaa. Hal system keliya inuu u shaqeeyo maaha, labadaba in lagu dayo waayo. Teeda kalena, haddii la rabo in muxuu ahaa waxaan lasoo afjaro, 30 sano Muqdisho ay ka socotaa dhibaatada, waa reer Muqdisho, special waa Hawiye. Haddii la rabo arrintan in lasoo afjaro, caasimadda ha laga bedelo Muqdisho. Caasimadda laga bedelaa Muqdisho haddii la dhaho, dadkan wadnaha wada go'aayo dreamkoodii. Haddii ka systemkaanay ku cayaarayan, dhibaatadan waa taagnaanay, 30 kalean kusii jirayna, annaga waa
Waay, laakiin caasimadda Muqdisho laga bedelayo waa maxay? Hadda already macnihii dalkii waxaa la yidhi awoodda hal qofaa gacanta loo geliyey, qaar ka mid a Hawiyaana way dabaaldegayaan, waa guulaysanay leeyihiin. Marka macnihii caasimadda iyaa ka wada hadlaayo already haddii dastuurka nidaamkii lagu heshiiyey federaalka hadda lagu yabyabay, maanta la difaaci waayey oo shanta beelood ay difaaci waayeen wakiiladooda, maxay tahay caasimadda waan bedelaynaa? Xaggee lagu bedelaya? Yaa isu imaanaya?
Maya, waaba kuu sheega, casaa an takrahu shay-an casaa an tuxibu shay, waa kuu sheega. Arrintan waxay u dhacdayba Ilaahayaa wax ka wato, xikmada Ilaahay waaye. Meeshaan Soomaali waa isku imaanaysaa. Arrintan Xasan uu wato waa programkiisa iyo program gaala ay wadato waaye. Ilaahay ma dhihin. Ilaahay muslimkan Soomaaliya jooga waddankaana Ilaaha ilaalsanayay, oo xadiiskii rasuulka calayhi salaatu salaam uu dhahay waaye in aan baydadayda aan la dhicin. Ilaahayow, muxuu waddan muslim inaysan waddan gaala aysan qaadan, waa laga aqbalay.
Waa sax, laakiin waa marka dadka is ogol yihiin oo riixdooda isu carafto. Laakiin Soomaalidii waa dad kala tegay soomaan oo isdulmiyey iyaga.
Maya, waa isku imaanayaan. Diinta le haddii lagu dhaqo, wallahi waa isku imaanayaan. Soomaaliya hadda maalin dhaweed markii badda loogu imaada la bartay, waa isku wada imaanayaan. Ninkaan halala qabsado meesha, ninkaan nin meel dheer sii jira ma aha. Haddii la isku imaado, arrintan arrin soconaysa ma aha. Shan qabiilaan baabi'inaa, hebel yuu u talinaa? Hadduu shan qabiil baabi'iyo, shanta qabiil ugu waaweyn waa, hadduu baabi'iyo yuu u talinaa? Waayahay, waddanka cadow ma u dhiibaa? Marka caqliyaa la rabaa su u baabi'inaa. Ilaahayaa wax dilo, wax Ilaahayaa wax nooleeya, waxna dilo. Xukunka Ilaahayaa iskale. Waddankaana Ilaaha ilaalsanaa, dadkaana dad muslimiino waay. Habeen iyo maalin dadaa Qur'aan akrinaayo, Qur-aankaas meel cidla maku baxaayo. Wuroora waa kaas maanta magaciisa wuu ku dhuftay. Insha Allah Ilaahay idinkiis arrintaan dhan way baaba'ay. Xasanna Ilaahay idinkiis waxaan Ilaahay ka baryaynaa, waa soomanaha maante, Ilaahay inuu muxuu ahaa uuna dhaafiyo ama uu soo hanuuniyo, wuxuu Ilaahay uu doono, siduu Ilaahay uu doono. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa naloo soo duceeyo. Ducadaas ducada leh naloo ku kaalmeeyo. Ducada wax cajiiba waaye. Kheyr abuu isku ognaa.
Walaashaas iyadaa way mahadsan tahay. Ee ma arkayse ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha siiyo.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allahow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn.
Balse waxaa ka diiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo galaa. Allow cadowgahooda cagta hoosoo galaa. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya.